Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin. In badan oo annaga naga mid ah waxaan raadinaynaa mashaakilkana haysta ayaa xal u raadinaa. Albaabo xiran ayaa mar walba isku daynaa inaan furano, kadib markii noloshu ay cariiri nagu noqotay, kadib markaan hilmaamnay in furaha horteena uu yaalo, wax kastana anaga aan awood u leenahay inaan Allah subxaana watacaala kula xiriiri karno. Maanta waxaan kaaga sheekeynayaa sheeko dhab ah oo saameyn gaara wadata, oo mid ka mid ah ee dadka Sacuudiga ku nool uu runtii naf ahaantiisa ka warbixinayo waxyaabihii uu la kulmay iyo sida Allah subxaana watacaala uu ugu furay albaabo xiran kadib markii si ikhlaas iyo yaqiin ay ku jirto oo dikriga Allah subxaana watacaala aan soo wada uu joogteeyey. Halkan waa Nagaansho, magaciguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo muuqaal kaste ayaan ku codsadaa, mana arko, laakiin biidn Illaahi tabaaraka watacaala mar dhow waan arki doonaa in muuqaalka leegta loo badiyo si dad badan wanaagga u gaaro. Maxaa yeelay wanaagga qofka walaalkaaga uu gaarana waxbaad ka faa'iidaysaa. Dadka la degaya muuqaalka ee meelaha kale ku sheer gareynaya, iyaga naftigooda waxaan ka codsan lahaa muuqaalka marka ay sheer dhahaan in ay la degaan, waayo dhowr mar ayaan arkay muuqaalada oo aniga aan iska leeyahay ee wareegaya social mediaha qeybihiisa kala duwan oo aan si gaara u arkay. Dabcan dadkaas way u fasaxan yihiin, qof walbana uu la degi karaa, meeshuu rabo uu la geli karaa, waayo waa wanaag la faafinayo, waxna kama qabo biidn Illahi tabaaraka watacaala. Laakiin janalka inaad magaciisa xusto ayaa muhiim ah, oo aad qoraal ahaan ku muujiso ama cod ahaan inaad ku muujiso, si aad hadhow dadku u fahmaan halka aad wax ka soo qaadatay in uu yahay janalka Nagaansho. Waa hagaag, intaas waa hordhac oo aan runtii jeclaystay inaan la wadaago walaalaha aan jeclahay. Sheekada maanta aad u xiiso badan tahay. Waxa uu yidhi ninka sheekada warinaya: waxaan ahaa arday oo jaamacad dhiganaya. Jaamacaddii markii ay ii dhammaatay, inta ardaygan ahaa oo jaamacaddii aan ka baxay sanadkii 2015-kii, awood uma lahayn marka inaan shaqaysto. Maxaa yeelay wax walba waxay ku xirnaayeen shahaado, anigana shahaadadii ma haysanin, laakiin jaamacaddii waan ka soo baxay. Qoyska ala noolaana, qoyskaygu waxay iska ahaayeen qoys xaaladooda ay bariga dhexe iska tahay. Waxa aan runtii ku nooleyn xaalad aan ku tilmaami karo qof bini aadam ah dheregsanaanna ma jirin, gaajo zaa'id ahna ma aysan jirin, laakiin waxaan ka cabanaynay xoogaha cariiri, maadaama qoysku tiro ahaan uu aada u badnaa, waxa ay guriga laga karinayo la isticmaalayana ay aada u yaraayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo sidaa ah, jaamacaddiina aan ka baxay, ayuu yidhi ardaygan lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo Sacuudiyaanka ah, lacag ayaan u baahday. Lacagtaas aniga xaggeyga runtii aad bay culays ugu ahayd, laakiin dadka kale marka la fiiriyo waxaa laga yaabaa inayn waxba la ahayn. Waxay gaaraysay ilaa 2000, 4000 oo riyaal oo Sacuudi ah. Lacag ayaan u baahnaa intaas gaarayso. Waa sida tusaale arday jaamacad dhiganayo ama arday jaamacad ka baxay wuxuu u baahnaan karo ayaan anigana xilligaa u baahnaa. Lacagtaas marka la fiiriyo aniga aaday ugu adkeyd, maxaa yeelay shaqana ma haysan, waalidkaygana lacagtaas ma awoodi karin. Anigana waalidkaygii inaan ka codsado awood uma lahayn, maxaa yeelay waxaan ogaa inaysan i kaalmeyn karin. Xitaa walaalahayga dhammaan duruufta ay ku noolaayeen oo xaaladda ay marayeen ayaan xog fiican ka hayay, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Qalbigeygana waddo kale oo ii furan oo igu soo dhacdan maanan arkin. Waxaa dhacduu yiri, xaaladdaas anoo ku sugan, murugadii ayaa aad igu sii badatay, noloshii cariiri igu noqotay, baahidii way igu sii kordhaysaa, lacagtii aad baan ugu baahnay. Lacagtaas haddaan heli lahaa ee gaaraysa 2000 ilaa iyo 4000 inta u dhexaysa, runtii maanan ku ciyaari lahayn, laakiin arrin muhiim ii ah oo aniga markaa qorshe ahaan igu soo dhacday ayaan jeclaystay inaan qabsado. Ilbiriqsigaasi qalbigayga waxaa kusoo dhacay anoo iska fikiraya oo qolkayga fadhiga iska jooga oo keligay iska ah, aayadda Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaan arkay Facebook anoo iskaga jira aayadda Qur-aanka Kariimka ahayd oo Suuratu Nuux ku jirtay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara." Aayaddaas ayaa igu soo gashay iyadoo la akhrinayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu hanuuniyey inaan aayaddan dul istaago. Waxoogaha ayaan aayaddii dul istaagay, waxaan weliba si gaar ah aan xoogga usii saaray "Waa yumdidkum biamwaalin wa baniin". Waxaan dareemay in Allah subxaana watacaala aniga ila hadlayo oo kale, waa iyadoo uu Allah subxaana watacaala leeyahay oo kale: "Istikfaarso, waan ku arsuqayaa." Waxaan xasuustay haddana axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhammaantood ka hadlaya fadliga istikfaarta.
Waxaan xasuustay in Allah subxaana watacaala uusan ballanta ka baxaynin. Waxaan go'aan ku qaatay marka inaan carabkayga marnaba ka qaadin istikfaarta si aan joogsi lahayn. Waa hagaag. Wuxuu yidhi, waxaan ku sugnaa magaalada Riyaad, waxaan degnaa xaafad qadiim ah oo koonfurta magaalada dhacda. Maalinkaasi jaamacadda marka aan ka soo baxay, maadaama jaamacadda marka adan ka lahaa buugga qoraalkiisii iyo howlo kale ay ugu dhibnaayeen, anoo jaamacadda ka soo baxay baabuurkii soo fuulay oo xagga guriga usoo laaban raba, waddaduna aad bay u dheereed. Intii waddada aan kusoo socday nafteyda runtii wax kale kuma mashquulin oo aan ahayn inaan istikfaar afka ku qabto oo mar walba aan badiyo. Astaqfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, astaqfiru Allah waatuubu ilayh, astaqfiru Allah. Ayi siiqa ayaan akhrinayay oo isku dhex waday, waan ku celcelinayay, laakiin waxa uu Cabdiraxmaan isdul istaagay sheekadiis markaan akhrinayay si ikhlaas ay ku jirto, yaqiin ku jirto ayaan u akhrinayay, ayuu yidhi. Waxaan dareemuu yidhi in rabbigayga uu imaqlayo, i arkayo, farajkana uu gacantiisa ku jiray keligiisa, cid kalena uusan maanta awood u lahayn in culayska uu iga qaado. Wallaahi Allaan ku dhaartuu yidhi Cabdiraxmaan, qalbigayga marnaba shaki kuma soo dhicin oo ah in Allah subxaana watacaala uusan iga aqbali doonin. Macnaha qalbigayga waxaa kusoo dhacday in Allah subxaana watacaala istikfaarteeda uu iga aqbali doono. Waxaan sii waday marka istikfaartii. Guriga ayaan soo gaaray, wax ka badan hal saac ayaan waddada kusoo jiray, maadaama aan jaamacadda aan alaab iyo dan ka lahaa oo aan kasoo baxay. Qolkayga fadhiga ayaan fadhiistay, waxaan sii waday istikfaarta si aan kala joogsi lahayn. Waxaan ahaa qof aad iyo aad runtii u murugaysan, waxaan aad ugu baahnaa lacagtaasi isla maalinkaasi iyo maalmaha kale waqtigaas oo ay ahaataba lacagtii aad baan ugu baahnaa. Waxaan ogaa sababaha banaanka iska yaala ee iska muuqda in ay ii suurtagelin karin lacagtaasi faraha badan, kunka ilaa iyo 4000 oo riyaal inaan heli karo. Laakiin haddana qalbiyan waxaan aaminsanaa Ilaahay agtiisana aysan waxba ka ahayn. Istikfaartii ayaan iska sii waday si iimaan ay ku jirto. Waan istikfaarsanayay ilaa salaada casir, waqtigii salaada lasoo galay. 2 saac ugu yaraan ayaa ay igu qaadatay inaan casirkii ka hor aan joogteeyo istikfaarta oo aan si fiican weliba u akhriyo. Waxaan maqlay aadaankii, kadib waan istaagay, waan weyse qaatay, dhanka masaajidka ayaan aaday si rakacada ugu horeyso, maadaama ragga laga rabo masaajidka rakacada koowaad imaamka inay la xirtaan, ayaan aniga xaggii masaajidka usoo cararay. Gurigii markaan kasoo baxay sikadiisa waxaan arkay qof albaabka igu sugaayo. Markaa guriga albaabkii furayba, nin baa ii taagan albaabka banaankiisii ama guriga banaankiisii. Runtii waxay ila noqotay filawaa. Waa mid ka mid a walaalahayga ee aniga xagga habaryar aan walaalo ka nahay. Waxa uu degan yahay xaafad xaafadeena aada uga fog ayuu degan yahay, laakiin sida caadiga dhaqankiisa maba ahaynba inuu waqtigaanoo kale guriga u yimaado bataatan. Wuu islaamay, xaaladdan iska wareysanay, wuxuu igu yidhi soo bax masaajidka aan wada aadnay, aan wada tukanay. Xagga masaajidka ayaan u wada lugeynay, waan wada sheekeysanaynay. Wuxuu igu dhahay war runtii farxad igeliyey oo aada ii soo jiitay. Wuxuu igu yidhi, hebelow, maanta aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay heshiis ayaa oo wanaagsan ayaa isoo maray. Heshiiskaasoo ah mid aniga dan igu jirto, qoyska dan ugu jirto, oo dhammaan runtii anigan aan ku intifaacayo. Guri yar ee aan lahayn oo habaryar ay iska lahayd ayaan iibinay, falilaahi alxamdu. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan kugu imid inaan kugu bishaareeyo adiga iyo hooyo iyo dhammaan inta walaalaha ah gurigaasi in la gaday, qoyskana lacagihii la kala qaybsaday, anigana lacag baa la isiiyey. Kabacdina lacagtaas yar ayaa anigana wax kaasii siiyey. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, waxaan soo milicsaday wiilka xaggiisii anoo la yaaban waxa uu sheegayo. Markaasu wuxuu igu yidhi, qaado lacagtan yar, waa faa'iidadii aan helnay maadaama dhulkii aan iibinay. Cabdiraxmaan oo runtii filiwaa ku noqotay ayaa waxa uu yidhi isagoo arrintii la yaaban, waraaqadii iyo baqshadii uu ii dhiibay walaalkayga ayaan kala furay. Haddiiba aan fiiriyey waxaaba ku jiraba lacagtii xaqiiqdii anigaan u baahnaa, 4000 oo riyaal ayaaba ku jirta. Lacagtii waxna ma ka dhinna, waxna laguma darin, waa lacagtii oo sideeda ah oo Allah subxaana watacaala aan weydiistay ee qalbigayga ku jirtay. Isla markii meeshii ayaa horta Allah subxaana watacaala ugu mahad celiyey.
Weli waa rumaysan waaye. Lacagta waan fiiriyaa, waa rogrogaa, ma lacag bugmiya, ma lacag saxa, waa fifiiriyaa. Waayo Ilaahay subxaana watacaala hadduu kaa farxinayo farxad adiga kaa macnaha kaa weyn ama ku wareerin karta ama aan la yaabi kartid ayuu Allah subxaana watacaala kaa farxinayaa. Waa Ilaahay subxaana watacaala ballanqaadka saxda ee addoonkiisu mar walba u fulinayo. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan, waxaan soo xasuustay istikfaarteeda aan ku celcelinayay iyo in Allah subxaana watacaala farajka xaggiisa uu jiro. Aaminaadaasi farajkii ayaa ii yimid oo walaalkaygii Allah subxaana watacaala uu iisoo marsiiyey. Salaada casir kadib markaan ka soo baxay, ilaa wallaahi guriga aan kasoo gaarayay waa ilmeynayay, farxad darteed ayaan la ilmeynayay iyo sida Allah subxaana watacaala aniga uu wax walba oo qalbigay markaa igu taagnaa uu iga fujiyey. Ilaahay ayaan u sujuuday, sujuudu shukri ayaan la dhacay oo aada u dheer, waan ilmeeyey. Xaqiiqdii Ilaahay baan isku duleeyey, nimcadiisii ayaan uga mahad celiyey. Allah subxaana watacaala ayaana balan ku qaada hadda kadib dhib walba ee qabsaday, baahi walba inaan isaga la kaashado. Waxyaabaha sheekada aan ka faa'iideyn waxaa ka mid ah, xaqiiqdii qof kasta oo muslimna uu fahmi karaa in qofka hadduu si ikhlaas ah camal kasta ikhlaas hadduu u qabto, Ilaahay subxaana watacaala ma dayacayo. Ama hadda ha kugu soo aado waqtiga baahida aad u qabto ama dib ha lagugu dhigo. Dikriga aad ku celceliso si ikhlaas aad ugu celcelisana, maadaama cibaado weyn uu yahay, albaaba kaa xiran ayuu kuu furayaa. Farashkana Allah subxaana watacaala waqtiga munaasabka ah isagaa kaa farxinaya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Allah subxaana watacaala balantiisu waa dhab, mana ka baxo balantan. Allah subxaana watacaala kama baxo mar walba. Adiga keliya marka waxaa muhiim ku ah ikhlaas la imow, dembiyada faraha kala bax, Ilaahay subxaana watacaalana aamin. Waxaan waqtiga loogu talagalay ayay imaanayaan. Dad waxaa arkaysaa 3 sano istikfaarsanayo, haddana ku dhahaya, maxay ahayd, weli aniga waxaa natiijadii aan rabay ma arkin. Waqtiga munaasibka waxay kugu yihiin Ilaahay subxana watacaala isagaa ku siinayo, isagaa dantaada kaa og, hooyadaa kaaga naxariis badan, wax walbana Allah subxana watacaala isagaa kaaga og. Marka xaqiiqdii istikfaarta faa'iidooyinka laga helayo ma ahan kuwo hal muuqaal iyo saddex muuqaal lagu soo koobi karo. Adiga maxaad ka faa'iiday sheekadan? Qaybta commentiga igu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.